أهلا وسهلا يا رمضان، شهر التوبة والغفران. مرحبا بك رمضان، رمضان شهر الذكر والإحسان. أهلا وسهلا يا رمضان، شهر الصدقة والإكرام. رمضان، أهلا وسهلا يا
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أنت أحق من ذكر وأحق من عبد وأنصر من ابتغي وأرأف من ملك وأجود من سئل وأوسع من أعطى. أنت الملك لا شريك لك والفرد الذي لا ند لك. كل شيء هالك إلا وجهك، لن تطاع إلا بإذنك ولن تعصى إلا بعلمك. تطاع فتشكر وتعصى فتغفر، أقرب شهيد وأدنى حفيظ. حلت دون النفوس وأخذت بالنواصي وكتبت الآثار ونسخت الآجال. القلوب لك مفضية والسر عندك علانية. الحلال ما أحللت والحرام ما حرمت والدين ما شرعت والخلق خلقك والعبد عبدك وأنت الله الرؤوف الرحيم. أسألك بنور وجهك الذي أشرقت به الظلمات وصلح له أمر الدنيا والآخرة أن تغفر لنا في هذه الغداة وأن تجيرنا ووالدينا وجميع أحبابنا من النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. إخوة الأعزاء، waxaa jira in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ina gaarsiiyey bisha Ramadaan ee sanadkan 1441 hijrada nabiga calayhi afdalu salaati wasalaam, laakiin aanan garanaynin inaan dhammaysani doonno iyo inaan dhammaysani doonin. Waxaynu marka doonaynaa insha Allahu tacaala intii Ilaahay naga karsiiyo in duruus ku saabsan bisha Ramadaan axwaasheeda aynu insha Allahu tacaala kala faa'iidaysano, isu faa'iidayno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummaddeenna wuxuu ku farad yeelay, ummadda Nabiyullaahi Muxamed, inay soomaan bisha Ramadaan, sida Ilaahayba uu ugu farad yeelay ummadihii ka horreeyey. Oo Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyo oo iimaanka laga helayo, arkaanul iimaanka ku sifoobay oo arkaanul iimaanka laga helayow, kutiba calaykum asiyaam, waxaa la farad yeelay korkiinana lagu farad yeelay siyaam wax la yidhaahdo inaad soontaan, kaasoon idinku khaas ahaynoo ummadihii ka horreeyeen idinka horreeyena lagu farad yeelo, kamaa kutiba cala aladiina min qablikum, sida loogu farad yeelay kuwii hortiinna ahaa ee idinka horreeyeyba. Marka Ilaahay aayaddaa wuxuu inoogu faa'iiday, inoogu sheegayaa in Ilaahay inuu nagu waajibiyey inaanu soonno oo siyaam uu inagu waajibay, siyaamkaana uu ahaa min asharaa'ic alqadiima, sharaa'icdii qadiimka aheed ee ummadihii horena lagu farad yeelay uu yahay. Laakiin way dhici kartaa kayfiyadii inay kala duwan tahay, waynu usoo noqon doonaa masalada iyada ah. Waxaase inaan ogaano la doonaya horta soom maxaa la yidhaahdaa xagga luqada iyo xagga sharciga. Luqada siyaam waxaa la yidhaahdaa ama soom waxaad tidhaahdidba, xagga luqada waxaa la yidhaahdaa mutlaqu limsaak, qofka oo wax ka af haysto iska daayo, waxa ama cunto ha ahaado ama hadal ha ahaado ama ficil kale ha ahaado, qofka hadduu wax ka joogo uu iska daayo, saama can dalika shay, shaygaa isaga wuu ka soomay, bimacnaa wuu iska daayay, wuu ka joogay ya wuu ka tegay weeye. Lidaalika ayaa Sayida Maryama Ilaahay markuu ka xikaayoonayay Qur'aanka ayaa waxay leedahay: innii nadartu liraxmaani sawman, innii nadartu liraxmaani sawman, Allaha raxmaana waxaan ugu nadray soom. Soomka muxuu yahay? Falan ukallima alyawma insiya, aanan la kalaamin oo aanan la hadlin maalinka maanta ah insi aanan la hadlin.
Soonka marka ay sheegayso gabadha waxaa weeye in ay iska daysay oo ka soontay oo ay ka afhaysatay waxa la yidhaahdo hadal, inay la hadasho insiba ay la hadasho, falan ukallima alyawma insiya. Lidaalika ayaa marka uu qofka dhihi karaa sumtu can ilkalaam, sumtu can shay alfulaaniyi, shaygii fulaanaha baan ka soomay, bimacnaa waxaa weeye waan ka afhaystay, waan iska daayo, waan ka tegay weeyaan. Amaa xagga sharciga miya, siyaam waxaa la yidhaahdaa alimsaaku can ilmuftiraati, waxyaalaha muftiraadka ah oo qofka uu ka tago. Muftiraadka waxaa la yidhaahdo waa waxa qofka ka kharibo soomka weeye, oo qofka uu iska daayo oo uu ka tago, ka afhaysto, uu iska daayo ayaa la yidhaahdaa. Fii jamiici nahaarin, maalin dhan, bimacnaa maalin dhan ajzaadeedii oo idil uu iska daayo, maalinkuna uu yahay qaabilin lisawm, maalin soon aqbalayo. Qofka hadduu iska daayo biniyatin makhsuusa, niyo makhsuusa oo gaar ahaaneydna uu isaga daayo ayaa la yidhaahdaa. Marka haddii qofka marka muftiraadka waa waxa qofka soomkiisa burinayo inuu arki doono insha Allahu tacaala, waxaasoo ah shahwaat lbatn aw shahwaat lfarj uu iska daayo, jamiica nahaarna uu iska daayo, jamiica ajzaai nahaar uu iska daayo, nahaarkaana uu yahay, maalinkaana uu yahay maalin qaabilin lisawm, soom aqbalayo. Bimacnaa waxaa loola jeedaa hadduu qofka cuntadii iska daayo, hadduu doono haba niyoodo soom, laakiin uu yahay maalinka uusan ahayn maalin soon aqbalayo, ciidaynkii weeye, maalmihii ciidihii weeye iyo wax lamid ah oo haddee soom baanaan aqbalayninba, yowmu shaki weeye, kaa soomkii sharciga ahaa aynu u jeednay ma noqonayo qaabilin lisawm biniyatin makhsuusa. Haddii qofka uu inta iska daayo muftiraadkii, maalinkuna uu yahay maalin soon aqbalayo, laakiin niyadii la doonayey ee aynu arki doonno uusan la imaanin, uusan niyooninba soon, laa fardan walaa sunna uusan niyoonin, kaana soon la odhan maayo. Marka waxaa weeye alimsaak can ilmuftiraat, muftiraadka waxyaalaha soonka buriyo iska daayo, ama alimsaaku can shahwaati albatni waalfarji, caloosha waxyaalaha ay doonayso ee shahwaadkeeda ah, cunto noqoya ee cabitaan noqoya, iyo farjiga waxa uu doonayo, ila labadu way burinayaan, muftiraadkay ka mid yihiin, oo qofka uu iska daayo, maalinkuna maalin soon aqbalayo uu yahay, laakiin uusan niyadii la doonayo uusan la imaanin, niyo soon uusan waxa ku samaynin, kadalika kaana xagga sharciga la odhan maayo soom. Soom luqatan wa sharcan sidaasaa loo yaqaanaa. Marka soonka waxaynu isweydiinaynaa mataa furida, goormaa la farad yeelay soomka? Waxaa la farad yeelay sanadkii labaad ee hijrada nabiga calayhi salaatu wasalaam, maalin ithnayna, bishuna ay tahay bisha Shacbaan, bisha Shacbaan labadeeda ayaa la farad yeelay hijrada nabiga calayhi salaatu wasalaam, sanadkii labaad, bisha Shacbaan labadeeda, maalinkun uu yahay maalin ithnayn ah ayuu Ilaahay farad yeelay subxaanahu wa tacaala soonka aynu soomayno. Nabiga calayhi salaatu wasalaam inta lagu farad yeelay kadib wuxuu soomay 9 Ramadaan ayuu soomay. Sagaalku mu'arikhiintu waxay yidhaahdeen mid ka mid a waxay ahayd 30, sideedda kalena waxay ku dhammaadeen min 29 bay ku dhammaadeen. Waxay yidhahdaan culummadu xikmadu waxaa weeye ku jirto in qofka saa'imka ay naftiisa ku xasisho in hadduu 29 soomo iyo hadduu 30 soomoba ajirku uu mid uun ahaanayo, oo qofka haddii bishii Ramadaan Ilaahay uu 30 oga dhigo kama ajir badno sanadkii ka horreeyey ama ka dambayni doono ee Ramadaan Allah uu ka dhigay 29, ama 29 soon ama 30 soon, ajirku waa un isku mid. In marka nafta saa'imka ay ku xasisho marba haddii bishii uu soomay Ilaahay hadduu ka dhigo oo u waafajiyo 29 inay tahay, Iyo Rabbi hadduu ka dhigo u waafajiyo inay tahay 30, midkuu doonaba ha ahaadee, ajirkii kaamilun buu un ahaanaya, kuma nuqsaamayo maalinkii oo nuqsaamay ajirkii bisha, kumana badanayo maalinkii oo batay ajirkii bisha. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaynu garan karnaa marka 23kii, 13kii sane ee qabla hijra ahayd iyo labada sano ee intaan la waajibin ahayd, 15kaa sana ama 14 sana haddii sanadkii dambe Ilaahay uu haleeshiiyey. Waayo haddaan idhaahno 9 sana, 9 Ramadaan ayuu soomay, inta Madiine nabiga uu joogayna 10 sano ay ahayd, halun baa ka tagay. Marka sanadka labaad ee dhexdiisa la farad yeelay, macnuhu waxaa weeye soonkeeda nabiga wuu haleelay sala Allahu calayhi wacala aalihi wasalam. Marka xikmada marka loo jideeyey soonka, xikmooyinku way fara badan tahay, Ilaahay subxaanahu way fara badan yihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga ayaa la khaasa xikamta uu u jideeyeyna inuu garanayo. Laakiin waxaa ka mid ah in nafta uu qahro qofka, shahwaadkeedii lagu jebiyo. Maxaa yeelay qofka markii uu soomo, famaca dalik haddana ay u weheliso in cibaadaadkii iyo taacaadkii iyo khayrkii la doonayo uu la yimaado, oo juhdi naftiisa uu geliyo bisha Ramadaan cibaadada ah uu geliyo, waxaa imaanayaa nafti inay jabto, qalbiga inuu jilco, cibaadada inay ta'hiir ku yeelato, oo markaa shahwaadkii in badan qofka ay ka nusqaamaan, oo cishqigii iyo maxabadii cibaadada iyo khayrka uu u qabay ay u ziyaado. Xikamta Ilaahay uu u jiiday bay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah qofka qaniga ah ama qofka muslimka inuu dareemo alam aljuuci waalcatash, oonka iyo gaajada, haraadka shidadooda iyo qaxarkooda inuu dareemo. Markaa deetana naftiisa uu ta'hiiriyo arrinkaa isaga ah, laga yaabo marka inay arrinkaa uu ku hanuuniyo in inta had iyo jeer gaajeysan ee haraadsan ee dhibaataysan dhibka macnihiisa marka qofka uu fahmo, midaana ay gaarsiiso in uu ugu jilco oo ugu naxariisto fuqarada iyo masaakiinta, khaasatan qofka qaniga. Waxaa kaloo xikamta ka mid ah in naftii shahwaadkeedii markii uu jabo oo naftii qofka uu ku qahro siyaamka iyo cibaadada weheliso, markaa deetana macaasidii in badan oo ka mid ah xumideeda uu Ilaahay ku hanuuniyo oo uu ku hanuuno, arrinkaana uu sabab ugu noqdo tarki uu ka tegayo macaasida bisha Ramadaan dhexdeeda u dhaco, kaana laga yaabo inuu gaarsiiyo tarki dawaam ah oo macaasidii qofka markaas sidaa uu bisha Ramadaan iskaga daayey ay dhacdo marka inuu iskaga daayo intii ka soo hartay cumrigiisa. Fawaa'iday xikamta Ilaahay uu u jideeyey bisha Ramadaan oo faraha badan ayay ka mid yihiin xikamta iyada. Marka waxaanu nidha waa sharaa'icdii qadiimkeed buu ka mid yahay soonka, oo Ilaahay ummadihii hore uu jideeyey sida ugu leeyahayba aayadda kariimada ah, kamaa kutiba cala aladiina min qablikum, sida Alla uu ugu farad yeelay kuwa idinka horreeyey ee ummadaha idinka horreeyey. Laakiin ama hadihi alkayfiya, kayfiyada annagaan u soomayno, fa min khusuusiyaati hadihi alumma. Oo kayfiyadu waa maxay? In habeenkii oo idil innaga Ilaahay uu inoo banneeyey inaynu wax cunno waxna cabno, shahwaadkii bashariga ahaana ninkii iyo xilihiisa ay isu yimaadaan Ilahay inoo banneeyey. Ummaddan khusuusiyaadkeedii bay ka mid tahay. Xataa waxaa jirtay fii sadri lislaam, islaamka awaaishiisii hore, in markii Ilaahay u farad yeelay soomka sida hadda uu yahay uu ka duwanaa, khaasatan axwaasha habeenka. Waxaa dhici jirtay ama ay ahayd in qofka haddii uu cishaha tukado wixii ka dambeeya soonkii uu bilaabanayo, ama yuusanba tukanine uu hurdo oo hurdo timaado. Qofka hadduu marba seexdo, cisho tukaya iyo tukaninaaba, wixii ka dambeeya saddex shayba xaaraan bay ka mid ah ay ka ahayeen: inuu wax cuno iyo inuu wax cabo iyo jimaac labaduba. Ilaahay sida subxaanahu wa tacaala uu Suurat Lbaqara aayadda hadda bilowga aayaadkaas aan ku furfurannay ee kelimadeenna aan ku furfurannay uu oga warramayo aayado ka mid ah, Rabbi subxaanahu wa tacaala markii hore soonku inoo jidaynayey ee ummaddan Ilaahay uu u jideeyey, wuxuu ku jideeyey oo ku bilowday hadday mu'miniinta marba seexdaan ama cishaha ay tukadaan, Wixii ka dambeeya inuu soonkii u bilaabanayo, hadduu doono fiidba ha joogin hadday doonaan, ilaa haddana laga gaarayo habeenka dambe uu ka soo gelayo oo laga gaarayo. Arrinkaa isagaa culays buu keenay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leey: uxila lakum leylata siyaami rafathu ilaa nisaa'ikum huna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna calima allahu anakum kuntum takhtaanuuna anfusakum fataaba calaykum wacafaa cankum fal'aana baashiruuhunna wabtaguu ma kataba allahu lakum wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhayط alabyadu min alkhayط alaswadi min alfajr ثuma atimu الsiyaama ila alleyl. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: uxila lakum leylata siyaami rafathu ilaa nisaa'ikum. Siyaamka habeenihiisa in haweenkiina aad u galmootaan oo jimaac u yimaado, Ilaahay waa uu idiin baneeye buu yidhi. Kadibna aayaadka dambe haddana wuxuu ku leeyahay: fakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhayط alabyadu min alkhayط alaswadi min alfajr. Arrinkaana wuxuu ku yimid bacdu saxaaba radia allahu canhum waardaahum. Waxaa dhacday in iyaga oo seexday ama iyagoo cishaha tukaday, Sayidina Cumar bin Khadaab radia allahu canhu iyo kayrkiisa min asaxaaba ah, Kacab ibnu Maalik uu ka mid yahay, in arrinkaa uu qabsaday in iyagoo seexday ama cishaha tukaday ay haweenkoodii u galmoodeen. Deetana arrinkii isaga ahaa uu xaraj iyo cidhiidhi ku keenay nabiga, arrinkii uu gaaray, ay u cudur daarteen. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala arrinkaasi wixii ka dhacayna uu ka cafiyey. Kadibna arrinkaa nasakh uu ku yimid oo aayadda hadda aynu akhrinay Ilahay uu ku nasakhay oo Ilaahay uu fasaxay in ay haweenkoodii u galmoodaan oo rag iyo dumarkii ay isu tagaan, cunid iyo cabitaanna ay la yimaadaan ilaa fajarka saadiqa ee laga gaarayo, xataa yatabayana lakum alkhayط alabyadu min alkhayط alaswadi min alfajr buu Ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Intaa wixii ka dambeeyana haween soonkii uu inoo bilaabanayo. Aayaadka insha Allahu tacaala duruusteenna dambe ayaan kusoo qaadani doonaa wixii tafsiil ahe ku sugan. Marka kayfiyaadku way kala duwanaayeen, zamanka iyo kayfiyaduba inay nooga duwanaayeen way dhici karta, inayna lamid ahayeenna way dhici kartaa. Inagu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nagu farad yeelay bisha Ramadaan, in iyagoo bisha uu ahaa inuu bil kale uu ahaa, labadu waa dhici kartaa. 30 beri inuu ahaa, inuu ka yara way dhici kartaa. Riwaayaad badan way ku soo arooreen arrimaha iyaga ah. Almuhim, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummaddeenna wuxuu ku farad yeelay siyaam inay soomaan. Siyaamka uu Ilaahay farad yeelay subxaanahu wa tacaala, aayadda bidaayadeeda Ilaahay wuxuu inoogu sheegayaa: kutiba calaykum asiyaam. Ilaahay wasadkeeda wuxuu ku leeyahay ayaama macduudaat, ayaamo tirsan ayuu Ilaahay ku soo reebay siyaamkii. Haddana ayaamihii Ilaahay wuu inoo cayinay oo wuxuu leeyahay: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaasi. Waxaa weeye waa bisha Ramadaan waxaa la idinku kutiba calaykum asiyaamu shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Ramadaanka bishiisa Ilaahay uu Qur'aanka soo dejiyey ayaa laydinku farad yeelay buu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Marka waxa Ilaahay inugu waajibiyey inaanu soonno bisha Ramadaan bay noqotay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala bisha Ramadaan muxuu inoogaga dhigay soonkeeda kan uu faradka inugu yahay, oo soomka Ilaahay inugu farad yeelay bisha Ramadaan muxuu oga dhigay? Xikmaddu Ilaahay baa garanaya subxaanahu wa tacaala. Culimmadu waxayse yidhaahdeen waxaa ka mid ah xikamta Ilaahay uu oga dhigay bisha Ramadaan, bisha Ramadaan waa bishii Qur'aanka la soo dejiyey, wakadalika fiiha leylat lqadr. Macnuhu waxaa weeye soomka wujuubintiisa Ilaahay, waajibintiisa Ilahay inugu waajibiyey waxaa ka horreeyey Ramadaan baa ka horreeyey, bisha Ramadaan baa ka horreysay, jiritaankeedaa ka horreeyey, oo kadalika nuzuulu qur'aan baa ka horreeyey. Maxaa yeelay Qur'aanka marka uu soo degayo Ramadaan Ilaahay uu farad yeelayo, Qur'aanka wuxuu soo degayey taqriiban 14 caaman aw akthar, 14 sano ilaa 15 sano uu soo degayey. Maxaa yeelay 13kii sana ee xabiibkeenna calayhi salaatu wasalaam dacwada uu ka waday Maka intuusan soo hijroonin ahayd ma jirin Ramadaan. Soonka waajibka ahaa kayfiyado kale ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam u soomayey. 13kaa sana ee Maka la joogay ma uusan jirin Ramadaankan aynu soomayno, ma uusan jirin. Markii la soo bacda alhijra ee Madiine la yimidna, labadii sane horreysay isna kadaalika, iyadana kadaalika ma uusan jirin Ramadaan.
Bacda dalika ayuu Ilaahay waajibay, ama sanadkii labaad dhexdiisuu waajibay, fi sanati thaaniya dhexdeeduu waajibay. Taqriiban 13 sano Maka la joogay iyo labada sane halkan sanadka labaad buu ila waajibi doonaa. Sanadkiisu 14-kaa sana Ramadaan ma jirin, soo ma aha? Laakiin Qur'aan wuu jiray, wuu soo degay. Marka Qur'aanka ma hal mar buu soo degay? Waxaa weeye Qur'aanka hal marna wuu soo degay. 23kii, 23kii sana ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nabiyullaahi Maxamed waxyiga uu Maxamed waxyiga uu kusoo dejinayeyna kadaalika wuu degayey. Waxaa la yidhaahdaa Imaamu Qurdubi sida tafsiirkiisa uu ku sheegayo, Sayidina Cabdullaahi bni Cabaas na uu warinayo, Sayidina Jibriil ayaa Qur'aanka isagoo jumla waaxida ah ka soo dejiyay min alawxi almaxfuud ila samaa'i dunya, jumla min almalaa'ika alkataba, jamaaca malaa'igta ka mid ah oo kaatibiinta kiraamka ee wanaagsan Ilaahay uu wanaajiyey ah ayuu ku soo dejiyey Sayidina Jibriil. Suxuf bay ku qoreen iyo kutub bay ku qoreen ay ku hayeen meel ka mid ah samaa'i dunya, ilaa Beyt Alciza ayaa loo soo dejiyey oo fii samaa'i dunya ah. Malaa'igtaasaa xifdinaysay oo ammaano uu ku ahaa Qur'aanka. Sayidina Jibriil ayaa laga bilaabo marka Ilaahay uu soo dejiyey jumla waaxida uu soo dejiyey, ardada loo soo dejinayey u soo dejinayay bixasabi alwaaqic, kolba dhacdooyinkii dhacayay ee nabiga calayhi salaatu wasalaam la zabantamay taqdiirintooda iyo munaasabadooda ayuu ku soo dejinayay Sayidina Jibriil calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam uu kusoo dejinayay. 23-kaa sano ayuu soo degayey isagoo ah Qur'aanka aaya, aayatayni, akthar min dalik, isagoo aayada ama laba aayad ama saddex aayad ama kaba badan ayuu soo degayay, munajam ah oo la waqtiyay calaa xasabi alwaqaa'ici, dhacdooyinkii dhacayay ee nabiga calayhi salaatu wasalaam la kulmayey, uu la kulmayey ama la kulmayeen, kolba taqdiirintooda ayuu ku soo degayay Qur'aanka 23-kaa sana. 23-kaa sana Sayidina Jibriil mara thaaniya haddana jumlana isagaa usoo dejiyay ilaa samaai dunya, ilaa Beyt Alciza, wakadalika mufasalan wa munajaman isagaa soo dejinayay oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam kusoo dejinayay. Marka dejinta la sheegayo ee Qur'aanka la soo dejiyey fii shahri Ramadaan fii leylati alqadr la soo dejiyey waxaa weeye waa mid waaxida bay ahayd oo ilaa samaai dunya, ilaa Beyt Alciza loo soo dejiyey. Haddana kadalika nuzuulkiisa uu ahaa mufasal munajam uu ahaana wuxuu ahaa 23-kaa sana buu soo degayey. Marka Qur'aanka dejinta la dejiyey bisha Ramadaan waa midkaa jumla waaxida la soo dejiyey oo loo soo dejiyey ilaa samaai dunya loo soo dejiyey wey. Marka waxaa marka loogu khasisay bisha Ramadaan soonkeeda, kadib uu Ilaahay inagu waajibay marka soonkii. Marka soonka oo dambeeyey oo 14 sano kadib Ilaahay inagu waajibinayo bisha Ramadaan waxaa loola eegtay waa bishii Qur'aanka uu soo degay, waxaana ku sugan bisha Leylatulqadar baa ku sugan. Ilan Leylatulqadarka nabigeenna calayhi salaatu wasalaam qabla alhijra baa la siiyey. Marka Leylatulqadar baa ku sugan bisha Ramadaan, Qur'aankii baa dhexdeeda la soo dejiyey, siyaamkiina iyaduu Ilaahay inooga yeelay subxaanahu wa tacaala. Lidaalika ayaa waxaa la yidhaahdaa Qur'aanka iyo siyaamka munaasaba ka dhexaysa. Fi lxadiidi saxiix waxaa ku soo ar nabigeena calayhi salaatu wasalaam inuu leeyahay: asiyaamu waalqur'aanu yashfacaani lilcabd. Qur'aanka iyo siyaamka labaduba addoonka way u shafeecayaan maalinka qiyaama. Qur'aanka wuxuu leeyahay: ay rabbi, manactuhu can innawmi fi lleyl, addoonkaani anaa u diiday habeenkii inuu seexdo oo anuu igu soo jeedayey, tilaawadayda ayuu ku soo jeedayay oo ku dhafrayay. Maadaama anigu aan u diiday intii adduunyada uu joogay raaxadii badaniga ahayd aan anigu u diiday hurdadii, Ilaahayow aniga dartayda ugu shafeec oo iga shafeec, waan u shafeeca qaaday, iga shafeeca aqbal. Siyaamkiina wuxuu leeya: yaa rabbi, shahwaadkii iyo waxaan u diiday wixii uu jeclaa oo idil baan u diiday aniguna, shahwaat nafs, shahwaat lbatni walfarji baan u diiday oon ka manciyey maalinkii. Shafiic baan u ahay, Ilaahayow shafeecadaan u shafeeca qaaday ii aqbal Oo iga aqbal ayuu ku doodayaa siyaamkiina. Qaala fayashfacaani lahu, addoonku waa u shafeecaya. Lidaalika waxaa la yidhaahdaa siyaamka fawaa'idiisa waxaa ka mid ah addoonka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu siiyey hurdo. Qur-aanka wuxuu inoogu sheegay hurdadu inay tahay raaxatulbadan ay tahay. Waxaa la yidhahdaa marka jamiicu acdaa'i alinsaan iyo jawaarixdiisa way raaxaysanayaan qofka marka uu seexdo. Indhuhu way raaxaysanayaan, lugihii way raaxaysanayaan, way nasanayaan, gacmihii way nasanayaan, jirkoo dhan wuu nasanaya qofka marka uu hurdayo, ila almacidda. Maciddadu waxaa la yidhaahdaa marka qofka uu hurdayo iyadoo xubnaha raaxaysanaya ka mid maaha, way shaqaynaysaa. Caloosha way shaqaynaysaa, maxaa yeele cuntadii qofka uu cunay yay ka shaqaysiinaysaa. Waxaa la yidhahdaa marka maciddadu marka iyadu raaxadeeda waa maxay iyo qalbiga oo iswadaanba? Waxaa weeye siyaamka, soonka weeye. Qofka markuu soomo, hadmigii ay dacaamka shiidaysay cuntada iyo shaqadii ay qabanaysay way ka nasanaysaa. Mar hadday micidada nasato, waxaa la ogyahay dhiigga xawaaraha uu ku socdo iyo shubanka uu shubmayo oo xididada uu raacayo, halbowlayaasha uu raacayo ee wadnaha xoogga uu ugu dhacayo wuu daciifayaa. Lidaalika xataa qalbiga wuxuu helayaa qofka marka uu soomo nooc min araaxa buu helayaa. Mar haddii micidada hawsha ay ka yaraato, wabitaali qalbiga oo ay shaqadii isna ay ka yaraato, hawsha ay ka yaraato, meesha ka dhalanaya yaa ka dhalanaysa. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ina siiyey oo uu ku manaystay ummaddantada soomka raaxada u ah, raaxatulbadan ah, fadliga faraha badan iyo khayrka badanna uu ka helayo aynu arki doonno, ayuu Ilaahay ummadda Nabiyullaahi Maxamed ku manaystay oo uu siiyey. Marka siyaamka marka wujuubkiisa uu waajibayo, Ilaahay wuxuu inoogu caddeeyey oo wujuubkiisa uu ku sugnaaday kitaabka kariimka ah, kadalika sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam, kadalika ijmaacu hadihi alumma, oo ummaddu way ku ijmaacday, qur'aankana wuu ku sugnaaday, sunnada nabigana wuu ku sugnaaday siyaamka wujuubkiisa. Saa darteeda waxaa la yidhaahdaa siyaamka waxaa weeye mimaa culima min addiini bidaruura, oo qofka hadduu dafiro oo uu inkiro ama uu diido wujuubkiisaba uu diido, ku gaaloobaya. Maxaa yeele jiritaanka uu siyaamka jiro oo ummadda muslimiinta uu ku waajibay, muslimiinta dhammaantooda, kooda sakiirka, kooda kabiirka ah, raggooda, dumarkooda, jaahilkooda, way og yihiin. Xataa gaaladu way og tahay wax soon la yidhaahdo oo ku waajibay muslimiinta inuu jiro, xataa gaaladu way og yihiin. Shaygu mar hadduu saa yahay oo ogaanshihiisa iyo jiritaankiisa oo la dareemo ama la ogaado barasho ayna u baahnayn oo barasho ayna arrinkaa uusan ku xirnayn, waxaa la yidhaahdaa waxyaalaha laiskaga ogaado si caadi qofku u fahmayo, si daruuro ah uu iska fahmayo, isagoo wax fahamsiiyo uusan u baahnayn, wax baro uusan u baahnayn. Shayga noocaasoo kaleeto ah ee diiniga ah qofka hadduu dafiro wuu ku gaaloobaya. Ilaahay qur'aanka ayuu noogu waajibayo: kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum. Mar kale Ilaahay wuxuu leeyay: faman shahida minkum ashahra falyasumhu, faman shahida minkum ashahra falyasumhu. Ninkii uu xaadiro oo goobjoog u noqdo oo gaaro bisha Ramadaan ha soomo. Oo amar Ilaahay uu siinayo ummadda oo wujuubu arrinkaa isaga keenaya. Kadalika xadiidu sayidina Cabdullaahi bni Cumar radia allahu canhu wa ardaah, wuxuu leeyahay sayidina Cabdullaahi bni Cumar: buniya alislaamu calaa khamsin, shahaadati an laa ilaaha ila Allah wa ana Muxammadan rasuulu llah. Islaamka waxaa lagu dhisay shan tiirood dushooda ayaa lagu dhisay: shahaadati an laa ilaaha ila Allah wa ana Muxamadan rasuulu llah, qiritaan la qirayo macbuud xaq lagu caabudo inuusan jirin oonan Ilaaha waaxidka aanan ahayn, wa ana Muxamadan rasuulullah, Nabiyullaahi Muxamedna rasuulkii Alle inuu yahay waa mid, wa iqaami salaati, salaada oo la ogo, wa itaa'i zakaati, wa sawmi ama wa siyaami Ramadaan, wa xaji lbeyt. Marka rukn min arkaan alislaami weeye. Kadalika xadiidu lbukhaari wa Muslim, Dalxata ibn Abi Cubaydillaah uu warinayo, Leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid a acraabi baa u yimid. Acraabigaas sida ku soo aroortay fii bacdi riwaayaati Albukhaari waa ninkii saxaabigii la dhihi jiray Dimaam bini Thaclaba. Maxaa yeele fii bacdi riwaayaati Albukhaari waxaa ku soo arooray inuu acraabigaa yidhi: wa ana rasuulu man waraa'i min qowmi yaa rasuula Allah, anigu waxaan ahay buu yidhi kuwa rasuulkoodii baan ahay, wa ana Dibaab ibni Thaclaba, Dibaab ibni Thaclaba ayaan ahay, akhuu Bani Sacd bin Abi Bakr, qolada la yidhahdo Bani Sacd bin Abi Bakr familkaana ka tirsan oo qabiiladaana ka tirsan. Ninkaasaa nabiga u yimi sala Allahu calayhi ana acraabiyan thaa'ira ara'si jaa ilaa rasuuli illaahi sala Allahu calayhi wasalam. Acraabi madaxiisa uu bulkacsan yahay oo aanan shanlaysnayn, timihiisu ku kacsan yihin, sida acraabtaba lagu yaqaan, reebaadiyahaba lagu yaqaano, yaa nabiga u yimi sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa lagu yiqiinay dadka acraabiga ah reebaadiyaha markay nabiga u yimaadaan way dhiiran yihiin, baqitaan iyo cabsi kuma jirto. Nabiga calayhi salaatu wasalaam heybadiisa iyo ixtiraamkiisa iyo jalaalka iyo waqaarka Ilaahay uu siiyey, yacni waxa weeye quluubtooda weli thamaraad badan kuma beerin, heybadiisii ma ayna ku baraarugin. Marka dhaqankoodii ay iyagu yiqiineen, iskula dhaqmayeen, ragga kula dhaqmayeen unbay la soo qaabilayaan marka hore nabiga u yimaadaan. Marka wax badan oo saxaabadu ay ka wareegsani jireen ama ay ka xishoonayaan ama ayna maarata ku dhici karin nabiga haybadiisa iyo ixtiraamka ay u hayaan uu ka gabinaya, ka reebayay, ayay nimankan acraabta markay yimaadaan u sahlan inay ku dhacaan. Saa darteed markuu saxaabadu qaar badan way ka faa'idi jireen. Nabigu u yimid acraabigaas, markaasuu nabiga weydiiyey: yaa rasuul Allah, isagoo ka weydiinayo sharaa'ic alislaam ayuu u yimid, oo markaasuu wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, akhbirnii mima farada Allahu calaya min asalaa, salaada wixii Ilaahay uu iiga farad yeelay wax iiga sheeg buu yidhi. Markaasuu nabiga wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: khamsu salawaatin ilaa an tatawac, shan salaadood buu Ilahay xagga salaadaha kaaga farad yeelay, ilaa inaad adigu iskala timaadid tadawuc oo sunna la timaadid mooyaane. Markaasuu haddana wuxuu yidhi, faqaala: akhbirnii maa farada Allahu calaya min asiyaam, xagga soonkana waxa Alla uu iga farad yeelay ii sheeg buu yidhi rasuul Allow. Markaasuu wuxuu yidhi: shahru Ramadaan ilaa an tatawaca, bisha Ramadaan soonkeedu Ilaahay kugu waajibiyey in adigu aad iska tadawucdid oo tadawuc la timaadid mooyaane. Markaasuu wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, akhbirnii mima farada Allahu can azakaa. Faأkhbara rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam can sharaa'ic alislaam ayuu uga warramay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu su'aalihiisii u dhameeyey, ninkii acraabigaha waa iska jeesaday isagoo leh: waladii akramaka, axadka Allaha ku karaameeye baan ku dhaaranayaa Nabi Maxamedow, laa atadawacu shay-an, wax tadawuc la yidhaahdo, sunno la yidhaahdo, anuu horta la imaani maayo buu jira. Walaa unqisu mima farada Allahu calaya shay-an, wixii Alla uu igu farad yeelayna halka nusqaamini maayo buu jira. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, calayhi wacala aalihi wasalam, wuxuu yidhi: aflaxa in sadaqa ow dakhala aljannata in sadaqa. Hadduu run sheego oo waxa uu sheegay uu ka rumaystaa u yeelo, waa uu liibaanay buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, ama jannaduu gelayaa buu yidhi hadduu waxa uu sheegayo uu ka dhabeeyo buu yidhi. Axaadiidta waxayna tusinayaan sida uu u yahay siyaamka bisha Ramadaan rukn min arkaani alislaam, Ilaahayna uu inagu farad yeelay, waajibna inugu ah, qofka mu'minkana siba inuu uga tago ayna u baahnayn, ilaa acdaarta imaan doon aan loo baahnayn, ilaa acdaarta imaan doonto in arki doono oonu gaari doono mooyaane. Marka insha Allahu tacaala wuu inoo soconi doona haddii Ilah yidhaha duruusta noocaas ah ee ku saabsan Ramadaanka iyo axkaamtiisana. Maanta intaasaan kusoo gaabinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.
شهر الصدقة والإكرام، مرحبا بك رمضان رمضان، أهلا وسهلا يا رمضان. أصوم نهارا وأذكر.
أشكر الله، أصلي